Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in weerarkii shalay lasoo gabagabeeyey. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhimatay weerarka oo ay Al-Shabaab sheegatay inay ka dambeysay. Warbixin dheeraad ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: dharbaaxo kale oo siyaasadeed ayaa ku dhacday ra'iisul wasaaraha Britain oo iminka wajahaysa codka kalsoonida, iyadoo shalay laga soo horjeestay heshiiskeedii ka bixista Yurub. Safarka saxaraha geerida waxaanu idiin haynaa wadooyinka halista badan ee ay mukhalisiinta Niger dadka mariyaan. Waxaa kaloon idiin haynaa labiska caruusyada Hindiya oo kusoo badanaya dalkan Britain. Sababta ayaanu eegi doonaa. Kala soco BBC News, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa aniga waa Maxamed Cabdi Xaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabay, hay-adda Bisha Cas ee Kenya ayaa aaminsan in ilaa 50 qof oo ku jiray hoteelka Dusit D2 oo ay shalay la weeraray weli la la'yahay. Hay-adda ayaa sheegtay in ay caawinayso dadka weli raadinaya qaraabadooda. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in weerarka lasoo afjaray 19 saacadood kadib. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in 14 qof ay weerarka ku dhinteen. Sidoo kale waxa ay dowladda Kenya sheegtay in 700 oo qof ay dhismaha ku jireen xilligii uu weerarku bilaabanayay lana badbaadiyey. BBC-da waxay ogaatay in ciidamada gaarka ah ee Britain ay qayb ka ahaayeen howlgalka badbaadinta. Axmed Xaaji Xasan ayaa ka warramaya.
Waa tacsi iyo tiiraanyo kale. Dad badan ayaana isugu tegaya meesha meydadka lagu kaydiyo ee Chiromo oo ku dhow hoteelka la weeraray. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in weerarka lasoo gebagabeeyey lagana takhallusay kuwii ka dambeeyey.
We are grieving as a country this morning.
Saaka waan murugaysanay qalbigayga iyo dhammaan midda dadka Kenya. Waxaannu garab taagannahay dhibanayaasha rag iyo dumar ee weerarka macnodarrada ah.
Dadka la badbaadiyey qaarkood waxa ay rasaasta kaga gabadeen miisaska hoostooda iyo armaajooyinka gudahood, qaarna waxa ay ka boodeen daaqadaha. Dadka ku dhintay weerarka waxaa ka mid ahaa labo dhallinyaro ah oo Soomaali ah, waxaana la sheegay in gudaha dhismaha xafiis ku yaalla ay ka shaqaynayeen. Yaasiin Jaamac oo ka mid ah qaraabada dhallinyaradan ayaa BBC-da la hadlay.
Laba wiil oo aan adeer u ahay oo ku dhintay weerarkii argagixisada ee shalay ku dhintay magaalada Nairobi ayaannu ka qaadaynaa Chiromo Funeral House aanu ka qaadaynaa hadda maantadan oo saasaan halkaanu imi. Wiilkayga oo la yidhaahdo Maxamuud Yaasiin Jaamac oo isla xafiiskaa labadaa dhintay ee geeridu ay ku dhacday kala shaqaynayey ayaa i soo wacay 3:28 shalay oo igu yidhi, "Aabbo, aabbo, dhibaataana haysata." Dhibaata maxaa jira? Argagixisaana soo weerartay, argagixiso. Wiilkii markuu saa igu yidhi, aad iyo aad baan uga naxay, waan yaabay. 7 daqiiqadood ka bacdi wuxuu yidhi, "Aabbo, waan ka badbaaday." Isagii wuu ka badbaaday, laakiin waxaa ku dhintay laba nin oo dhallinyaro ah oo aad u qiimo badan ayaa ku dhintay meeshaa iyada ah. Allah u naxariisto.
Dhowr iyo toban Kenyaan ah, qof Maraykan ah iyo qof Britain u dhashay ayaa ilaa iyo hadda la ogyahay in weerarka ay ku dhinteen. Welina waxaa jiro dad baraha bulshada ku faafinaya inay weli raadinayaan dadka maqan. Weerarka waxaa markiiba sheegtay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, balse qaar badan oo ka mid ah Soomaalida Kenya waxa ay qabaan inaan lala xiriirinin weerarkan.
Dadkan Kenyaanka ah ee kale iyagana waa laga dhintay, annagana waa nalaga dhintay, laakiin annaga oo nalaga dhintay ayaa haddana dadkii la tuhunsanaa aanu nahay. Bal hadda hadalkaa u fiirso, waana laga dhinto, waana la dilo, isku rag unbaana laayey, isku rasaas iyo xabad baa nagu dhacday, isku qarax baa nagu dhacay.
Markaasaa weliba aan anigu ahay kii la tuhmayey oo lagu tuhmayey inaan terrorist ahay ama aan argagixiso ahay. Maxaa jira? Shucuurtaydan muuqata ee Islaamka, ama garhkaygaba ha noqoto, khamiiska la gashado, koofiyadda ha noqoto, gabadha xijaabka qabta ha noqoto, baa waxaa loo arkayaa calaamad terrorist ah inaannu nahay.
Warbaahinta gudaha Kenyana waxa ay baahiyeen muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka amniga oo muujinaya afar nin oo hubaysan oo dhinac kastaa rasaas u ridayey.
Wagaag, haddaba stuudiyaha waxaa igula sugan Axmed Xaaji Xasan oo la socday arrimaha iyo weerarka Kenya. Axmed, maxaa ugu dambeeyey?
Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan weli waxaa jiro walaac la xiriira in tirada dhimashada 14-ka dowladda ay sheegtay ay ka badan karto. Hay-adda Bisha Cas waxay leedahay dad badan baa la la'yahay, dad badanaa baraha bulshada ku baahinayo dad inay ka maqan yihiin oo raadinaya. Marka taasaa laga cabsi qabaa. Sidoo kale waxaa la shaaciyay shirkado waaweyn oo Jarmalka, Maraykanka, dalkan Britain, Soomaaliya, shirkado qaabilsan oo arrimaheeda ka shaqeeyo iyo dad hay-ado caalami ah inay xafiisyo ku lahaayeen dhismaha la weeraray oo shan dabaq ilaa shan qayb ka koobnaa. Waxaana la sheegay in 1000 qof ay ka shaqayn jirtay dhismahaasi oo badankoodina laga badbaadiyey weerarka markuu dhacay.
Wagaag, maaha marka ugu horreysay ee weerar noocan camal ah uu ka dhaco dalka Kenya, waxaana la sheegaa inay habacsanaan ka muuqato dhanka ay ka jirto dhanka ciidanka amniga. Madaxweynuhu ma soo hadal qaaday arrimahaas markuu hadlayay maanta?
Markuu khudbada jeedinayay tirada dhimashada waxa uu shaacinaya, wuxuu uga mahad celiyey ciidamada booliska iyo ciidamada kale sida howlgalka ay u fuliyeen. Waxa uu sheegay inay si wanaagsan oo dhaq degdeg leh ay kusoo gebagabeeyeen 19 saacadood kadib. Sidoo kale waxa uu sheegay in hanaanka amniga sidiisa uu yahay oo wadankana nabad uu yahay weli oo dhibaato aysan ka jirin. Wuxuuna sidoo kale ballan qaaday inay soo qaban doonaan kooxaha iyo dadka ku lugto leh weerarkan iyo sida uu dhacay iyo waxyaabaha la xiriiro. Balse weerarkan kii ugu horreeyey ma aha. Weerar horaa Kenya ka dhacay, weerarkii Westgate ah dhacay, kii jaamacadda Gaarisa dhacay, waxaa jira weerar bas lagu weeraro Mandheera ka dhacay, Mpeketoni oo kale weerar ka dhacay. Marka weeraro xunxun oo dad badan ay ku laadeen ayaa Kenya hore uga dhacay. Marka madaxweynaha waxa uu leeyahay hadallada uu soo qaado waxaa ka mid ah dadka inay mid ahaadaan oon midba midka kale uusan weeraron la is eedaynin oo dadka mid ay noqdaan oo amniga laga wada shaqeeyo. Marka aad buu u mahadiyey hanaanka amniga uu u shaqeeyo sida ciidamada ay howlgalkan ay u fuliyeen.
Sidee arrintan u saameynaysaa Soomaalida ku nool Kenya haddii aa waqti yar kusoo koobto?
Soomaalida Kenya, sida hadda Yaasiin oo kale oo BBC la hadlaya uu sheegayay, saameyn ay ku yeelanaysaa oo baraha bulshada qaarkood waxa ay hadalhayaan in maadaama kooxda Al-Shabaab ay sheegatay ragga qaar ay weli ka shakisan yihiin inay Soomaali yihiin, inkastoo aan la shaacinin dhalashooyinka iyo meelahay ka imaadeen, haddana dadka Soomaalida waxaa ku jirto cabsi ah in ayaga lagu soo xagliyo. Marka waxaa laakiin hadalkan Yaasiin oo kale idaacadaha kale ama telefishinada kale gudaha Kenya uu la hadlay, dadka baraha bulshada marka fikirkooda ka dhiibanaya hadalkiisa waxa ay sheegeen in uu ku saxan yahay in Kenya ay mid tahay oo Soomaalida keliya aan lagu riixin weerarka oo dadkoo dhan ay amniga ka wada qayb qaataan.
Hagaag, Axmed Xaaji Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marmarkaan haddii aan eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Bilayska Zimbabwe ayaa xiray ninka caanka ah ee bulshada u dhaqdhaqaaqa, Pastor Evan Mawarire. Waxaa laga kaxeeyey gurigiisa oo ku yaala caasimadda Harare kadib markii uu ku baaqay shaqo joojin guud oo ka dhan ah dowladda. Dukaamo iyo iskuullo badan ayaa maalintii saddexaad xiran arrimahan oo ay sababeen kor u kaca qiimaha saliidda dalka. Telefishinka afka Ingiriiska ku baaha ee Iran Press TV ayaa sheegay in mid ka mid ah wariyaashiisa lagu xiray dalka Maraykanka iyada oo aan wax dembiya oo rasmi ah lagu hayn. Gabadhan wariyaha ee ku dhalatay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Marzieh Hashemi ayaa la xiray xilli ay qaraabo booqanaysay. Saraakiisha Maraykanku weli wax rasmi ah ama war rasmi ah kama aysan soo saarin. Dowladda Iiraan ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo sii daayo. Markhaatiga maxkamadaynta Joaquin El Chapo oo ka dhacaysa New York ayaa sheegay in ninkan daroogada ka ganacsada uu siiyey madaxweynihii hore ee Mexico lacag laaluusha oo 100 milyan oo dollar ah. Markhaatiga ayaa sheegay in lacagtan uu qof u dhexeeyey labadooda madaxweynaha u mariyey, iyadoo Master Pena Nieto uu dalka haystay ama madaxweyne ka ahaa markii El Chapo loo soo dhiibay dalka Maraykanka sanadkii 2017-kii. Horey ayuu u beeniyey inuu wax laaluusha qaatay. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in tirada ugu badnayd ee dumar ah ay sanadkan codsadeen inay tagaan Maka si ay u gutaan xajka iyadoo aanu muxrim la socon.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka ayaa sheegay in 2340 haween ah ay dalbadeen ama ay si madax bannaan ugu safrayaan Sacuudi Carabiya sanadkan 2019-ka. Wagaag, kadib maalin ay daraamo siyaasadeed jirtay iyo guuldarro weyn oo ku habsatay Theresa May oo iminkana laga keenayo mooshinka kalsoonida. Xalay baarlamaanka ayaa diiday soo jeedinta Brexit, taas oo ay sharaxaysay sida ay Midowda Yurub looga baxay, waxaanay sheegtay in ay ka dagaalamaysa sida heshiiskeedu u meelmari lahaa codaynta ka hor. Waatan iyada oo sharaxaysa.
If you don't want to have no deal, you have to ensure that you have a deal. Now,
Haddii aadan rabin in heshiis la'aan Yurub laga baxo, waa ina heshiis la gaadho. Waxaan odhan lahaa waxaa jira laba siyaadood oo lagaga fogaan karo ina dib lagu noqdo qodobkii 50aad.
And the second would be to revoke Article 50.
Taasi oo keeni karta inaan laga bixin Midowda Yurub, iyada oo ka hor imanaysa natiijada aftidii dadweynaha. Taana dowladdaydu ma samayn doonto.
And that is something that this government will not do.
Baarlamaanka ayaa heshiiskan aqlabiyad 230 ah ku diiday, waana guuldaradii abid ugu weyneed ee soo marta xukuumad dalka markaasi haysa. Waqtiguna waa gabaabsi, waxaa uun hadhay 72 cisho inta ay UK Midowda Yurub ka baxayso, welina heshiis lama hayo. Weli waxaa ka doodaya ama xildhibaanada baarlamaanka ay ka doodayaan sidii loogu codayn lahaa. Mr May ayaa la filayaa in ay ka badbaado codaynta kalsoonida ay la qaadayo marka ay guuldaraysatada ama arrintaasi ay ka badbaado. Waa la arki doonaa wixii ka soo baxay. Wariyaha BBC da Chris Morris BBC ayaa sheegay, waxa uuna yidhi sidan.
Wixii ugu horreeyey ay ra'iisul wasaaruhu tidhi waxay ahaa in ay la tashan doonto oo ay kulamo la yeelan doonto madaxda sarsare ee ka tirsan baarlamaanka ee dhammaan xisbiyada kala duwan si loo helo bal waxa laga yeelayo codayntii xalay toola dhacday ee ay dowladdu ku guuldarraysatay. Dabcan, Isniinta waxaa laga rabaa dowladdu inay miiska soo saarto mooshin ka hadlaya waxa la yeelayo.
Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, anigoo Maxamed Cabdi Xaraare. Balaadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in weerarkii shalay lasoo gabagabeeyey ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhimatay weerarka oo Al-Shabaab sheegatay inay ka dambeysay. Dharbaaxo kale oo siyaasadeed ayaa ku dhacday ra'iisul wasaaraha Britain oo iminka wajahaysa codka kalsoonida, iyadoo shalay laga soo horjeestay heshiiskeedii ka bixista Yurub. Wadamada Yurub ayaa doonaya in ay yareeyaan tirada muhaajiriinta ah ee dhinaca Libiya kaga soo tallawda badda Mediterranean-ka. Balaayiin dollar ayay ku maalgeliyeen si looga hortago dadka wax tahriibiya. 3 sano ka hor waxaa culays badan la saaray tahriibiyaasha waqooyiga Niger ka imaanaya, iyadoo la qabqabtay qaar badan oo tahriibinaya iyo gawaaridooda. Balse dadka qaar ayaa aaminsan in cadaadiskaasi uu kalifi karo in kuwa wax tahriibiya ay isticmaalaan wadooyin kale oo halis badan. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Waxaa laga cabsi qabaa in dhulka ballaaran ee saxaraha ay ku dhintaan tahriibayaal ka badan inta la diiwaan geliyey, iyadoo kuwo badan oo dadka tahriibiyana ay qaadanayaan jidad dhaadheer oo khatar ah si ay uga fogaadaan booliska ilaalada. Haddii ay ka shakiyaan in la arkay, badiyaa way daadiyaan dadka ay wadaan. UNHCR waxay rumaysan tahay in ay saxaraha ku dhintaan labalaabka tirada muhaajiriinta ee ka gudba badda Mediterranean-ka. Waxaan la kulannay nin qirtay in uu ku laabtay howlaha dadka loogu tahriibiyey Libiya. Ibraahim ma ahan magaciisa dhabta. Wuxuu noo sheegay in isaga iyo kumannaan kale oo dadka tahriibiya loo ballan qaaday in Midowda Yurub ay lacag siinayaan si ay u joojiyaan hawsha. Balse lacagtaasi ma helin, isagaoo sheegay inaysan jirin jid kale oo u furan.
Way fududahay. Waxaan doonayaa inaan caawiyo qoyskayga. Haddii ay lacag siiyaan, waan joojinayaa shaqadan. Waa intaa.
Imise lacag ama wax kale ayaad doonaysaa?
Haddii maanta la isiiyo $20,000, waan joojinayaa.
Intaas ma helayo Ibraahim. Qiimaha hadda lagu dhiirigelinayo ayaa ka yar $3,000. Waxaana la sheegay in tiro yar oo ka mid ah 6,000 ee horay gobolka dadka uga tahriibin jiray in ay intaas heleen.
In badan oo sida Ibraahim oo kale ah waxay hadda sheegayaan in ay ku laabanayaan ganacsigooda faa'iidada leh. Wakiilka Midowga Yurub ee halkan joogta waxa ay ku adkaysanaysaa in balaayiin dollar lagu bixiyey xakamaynta tirada muhaajiriinta ee imaanaya Yurub, wakhtina ay u baahan tahay si ay u shaqayso. Waxay ku dhiirigelinaysaa kuwa dadka tahriibiyey inay hawsha ka baxaan.
Dadkan waxay heli doonaan caafimaad wanaagsan iyo waxbarasho. Waxay u helayaan fursado fiican naftooda iyo carruurtooda wakhtiga dhow iyo midka fogba. Kani waa horumar shaqaynaya.
Kooxaha horay dadka u tahriibin jiray oo maalintii heli kara kumannaan dollar diyaar ma u yihiin in ay sugaan midhodhalka horumarkaas, gaar ahaan haddii uu sii jiro baahida tahriibayaasha ee sida degdegga ah wax u doonaya?
Mashiin lagu sii hayo xubinta beerka ee bukaanada loogu deeqo ayaa la ansixiyey inay hadda kadib ay isticmaali karto hay-adda caafimaadka UK NHS. Hay-adda tayada caafimaadka ilaalisa ayaa sheegtay in tiknolojiyadan ay keeni doonto in ay kor u kacdo tirada beerka diyaarka ah oo lagama maarmaan u ah qaabkii hore ee barafka, ama looga maarmi doono qaabkii hore ee barafka lagu keedin jiray, taasi oo keeni jirtay in dhaawac uu soo gaaro xubinta beerka. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Nolosheeda ayuu wax ka bedelay Sue Bennett markii beerka laga bedelay 2015-kii. Waxay ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee ka faa'iidaysta mashiinkan sii dheereeya caafimaadka beerka.
Ma aanan ogayn inaan dadkii ugu horreeyey ahaa ilaa mar dhow. Waa arrin wanaagsan oo rajo leh. Aad ayaan u soo bogsooday.
Halkii baraf lagu kaydin lahaa kaasi oo waxyeeleeya beerka dadka loogu deeqo, mashiinkani waxa uu ku haynayaa kuleylka jidhka. Beerka halkan ayaa la dhigaa, waxaa la siiyaa dhiig oo hawada loo sii marsiiyo tuubadan oo u shaqaysa sida sambabada mashiinka. Siringooyinkan cunno ayay siinayaan, kuwaasi oo lagu qaadayo bamkan dhiigga. Mashiinkan ayaa dhakhaatiirta u suurtagelinaya inay tijaabiyaan beerka ka hor inta qofka aan laga bedelin, taasi oo ay aad u yar tahay in xubnuhu ay diidaan. Hadda afar ka mid a toddoba xarumood oo beerka ah oo UK ku yaalla ayaa isticmaala mashiinkan, laakiin waxay ku tiirsan yihiin hay-ado samafal. Haddaba oggolaanshaha macadka caafimaadka ee qaranka ayaa waxay ka dhigan tahay in tiknolojiyadda ay bixin doonto hay-adda caafimaadka ee UK, laakiin waxaa gabaabsi ah xubnihii loogu deeqayay dadka. Ilaa 1000 qof oo bukaana ayaa sanad walba UK looga beddelaa beerka, laakiin 10kii bukaanaba qof ka badan ayaa dhintay isagoo sugaya.
Bal iminkan haddii aan eegno wararka ciyaaraha ee caawa, Barcelona ayaa soo dhaweyneysa kooxda Levante lugta labaad ee Copa del Rey ee wareega 16-ka koox. Naadiga reer Catalan ayaa tartanka laga shaki keliyey toddobaadkii hore kadib markii lugtii koowaad 2-1 looga badiyey. Waxaa laga filayaa in ay sameeyaan dadaal aada u culus. Lionel Messi iyo Luis Suarez oo la nasisiiyey ciyaartii hore ayaa iminka garoonka kusoo noqon doona. Ninka keliya ee reer Jaban ee caanka ku ah cayaaraha lagdanka ayaa ku dhawaaqay inuu ka fariistay lagdanka. Kisenosato Yutaka ayaa sheegay in la qabtay ama uu qabay dhaawacyo aad u fara badan, laakiin xiisaha uu qabo lagdanka iyo rabitaanka taageerayaashiisa dartood muddo uu isku adkaynayay. Wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Jaban u dhashay ee gaara heerka ugu sarreeya tartanka lagdanka. Waa hagaag, bal iminkana haddii aynu eegno ninkan oo lagu magacaabo Najendra Albert oo gurigiisa ku xanaaneeya yaxaasyada si uu uga difaaco in la ugaarsado. Najendra waxa uu ku nool yahay dalka Burundi. Waa kan isaga oo ka sheekeynaya qisadiisa.
Inyama, inkoko, ubukwavu, imbeba z'ikizungu, ibintu nk'ibyo.
Waxa keliya ee uu cunaa waa hilib, bakayle, digaag, doofaar, waana hilib qaydhin. Waxaannu siinaa 5 ilaa 10 kiilo oo hiliba saddexdii ilaa afartii maalmoodba.
Hagati y'ibiro 5 n'ibiro 10 by'inyama. Nitwa Ngendera.
Magacaygu waa Nagandera Albert, waxaanan xanaaneeyaa yaxaas.
Nyuma y'urupfu rwa Ndadaye mu 94.
Markii uu dhintay madaxweyne Ndadaye sannadkii 1994kii oo aan u baxsaday Gatumba, waxaan arkay in yaxaasyada la ugaarsado oo la cuno. Waan ka cadhooday, waxaanan go'aansaday in aan difaaco. Waxaan ka codsaday kalluumaysatada iyo dadka ugaarsada inay aniga ii keenaan yaxaaska.
Ndaburekipere ntibaze barabwica.
Waxaan kaga iibsan jiray 50,000 oo lacagta Burundi ah oo dhiganta $28 si aanay u dilin. Waxay ii keeneen 12 yaxaas, laakiin nasiib darro kulligood may noolaan. Afar ka mid ah sun ayaa la siiyey. Iminka waxaa hadhay siddeed, midkiiba dherarkiisu waxa uu leegyahay 3.5 mitir.
Maze gutunga ingona, ababanyi baraza kuraba.
Markii aan bilaabay inaan koriyo yaxaasyada, deriskayga ayaa ii yimi. Qaarkood waa ku farxeen, laakiin qaar ayaa ka biyadiiday. Qaar badan ayaa ku farxay, waayo waxaannu ilaalinaynaa xayawaankan Ilaahay dunida ku abuuray. Iminka aad ayaan u faraxsanahay maadaama oo shaqada aan qabanayay aanan ku khasaarin. Siddeed yaxaas ayay ahaayeen, iminka 45 ayay marayaan.
Twifuza ko mu myaka iza
Ahmiyaddeeda mustaqbalku waa inaannu helno meel weyn oo lagu ilaaleeyo yaxaasyada si ay u laba jibaarmaan oo aanay dalka oo dhan uga dabargo'in. Maalin ayaynu adduunkan ka tegaynaa, laakiin carruurteenna ayaa ina dhaxli doonta. Waa shaqo inoo wada taalla in aynu ilaalayno yaxaasyada.
Abana bacu baguma babiraba, ifo ko tubikingira twese.
Dalabka dharka qurxoon ee aroosyada Hindida ayaa ku soo badanaya dalkan Ingiriiska, taas oo baraha bulshada sabab looga dhigay. Sawirro muujinaya xidigaha filimada Hindiga ah oo isguursanaya ayaa ku dhaliyay lamaanayaal fara badan oo dalkan jooga inay iyana siyaa yeelaan. Qaar ka mid ah dadka dharka naqshadeeya ee ugu magaca dheer dalka Hindiya ayaa toddobaadkan bandhig ku qabtay London. Caaisha Afrax ayaana ka warramaysa.
Labiska aroosyada ee Hindiya ayaa ah mid aad loo sii jeclaanayo. Kumanaan Hindi British ah ayaa isugu yimid hoteelka weyn ee Mayfair si ay ula kulmaan kuwa naqshadeeya labisyadan iyo suurtagalnimada inay xirtaan dharka ay dadka caanka ahi xiran yihiin.
4tii bilood ilaa 5tii bilood ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen waxoogaa isdhexyaac badan baa jiray, oo waxaanu samaynay arooskii Deepika, waxaa noogu xigay arooskii weynaaye Priyanka Chopra iyo Nick Jonas. Marka waxaad moodaa iminka in Bollywood iyo faashankii iyo stylekiiba ay gacmaha isqabso, iyadoo runtiina dad badan u faa'iida oo ka shaqeeya labisyadan.
Waxa ay doonayso caruusaddu way cad tahay. Naqshadda naqshadeeyaha ay u doonayso xafladeeda, ma hal naqshadeeye ayay u baahan tahay mise koox? Waxaan u arkaa isbeddel weyn. Waxaa suurtageliyey dadka sida Aishni oo ku guulaysatay inay keenaan nalka ay dad asal ah Hindiya oo dhan kaga keeni lahaayeen.
Waan ogahay in dalkan UK dadku Brexit ka hadlayaan, laakiin dadku weli sidii bay wax u iibsanayaan caadiga ahayd. Nashqadeeyaasha Hindida ah ayaa isku dayaya inay dadka soo dhoweeyaan oo qiimo dhimis u sameeyaan.
Laakiin maaha qiimaha oo keliya waxaa isbedelay, oo waxaa kordhay meelaha kala duwan ee aad ka iibsan karto dharkan sida internetka.
Marka ay dadka caani ku labistaan dharkan, daqiiqado gudahood ayaa cid weliba ogaataa, waxaana markiibana soo gaara dalabyo Instagram-ka ama email lagu soo gaaro. Nasiib wanaagga, waxaan u labisay Beyonce, waa qof qiimo leh. Marka baraha bulshada lagu wadaago ayaa macaamiishu nagala soo xidhiidhaysaa.
Hablaha aroosaya ayay lacag badan kaga baxdaa bandhigga naqshadeeyayaashu yimaadaan. Dadka Britishka ah ee asalkoodu yahay Eeshiyaanka ayaa aad u jecel maalinta ay guursanayaan inay noqoto mid aad u qurux badan.
Xasno, wararka ugu dambeeya BBC Somali TV waxaad ka heli kartaa bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawi iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.